Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa. Halkan waa telefishinka Somali News. Kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa toogtay mid ka mid ah askarta Kenyaatiga ah ee ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay Ceel Cadde. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2017-ka. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay maanta doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen golaha wakiilada ee Somaliland. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa kaga dhawaaqday magaalada Baydhaba go-aan ay ka gaartay xukun ay raxfaan ka qaateen saddex eedeysanayaal ah oo kol hore ay xukuntay maxkamadda, kuwaas oo lagu xukumay dil iyo sidoo kale xabsi daa'in. Wafdiga xisbiga Kulmiya uu hogaaminaya Muuse Biixi ayaa maanta si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2017-ka. Wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan ay isugu yimaadeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2017-da ee wasaaradda maaliyadda usoo bandhigtay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kooramka uu ahaa 169 xildhibaan. Kadib markii miisaaniyadda ay codka u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa ku dhawaaqa natiijada.
Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 3, waxaa ogolaaday 158.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey sida wanaagsan ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan 2017-da ee wasaaradda maaliyadda.
Oo soo siibtay sida fiican loo shaqaysay celiska ahaa.
Wasiirkana dhegeysto.
Wax wanaagsan baana ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Madaxdii dalka ugu sarraysayaa tihiin, madaxnimo ayaa idinka muuqata, madaxnimo ayaa idinka muuqata. Mudane guddoomiye, arrinta halka la isku faray ee in la iskaga yimaado budgetka ama miisaaniyadda 2018-ka, dhagaha iyagu way u furan yihiin. Waxaan qarinaynaa ma jirayo, mana jiri doono, horena uma jirin, waan iskaga imanaynaa. Waxaa si aan doonayaa inaan ina ogeysiiyo waxaa meesha ku haynaa aad buu yaryahay. Tusaalahaan idin siinaya waxa weeye, dalkan dhan ee 12.5 milyan ah waxaa ka dhexeeya ee maantaan hayna waa wax aad iyo aad iyo aad u yar wey, 260 milyan. Wadannada agagaarka oo weliba 50% of that, 50% aan dibadda ka sugayno inay iman doonaan iyagana. Marka waxaan si beri sheegaya waxa weeye, dadaal badan baa lainooga baahanya. Dalkeenani maanta ma dhalan, dalkeena maanta ma dhalan, wuu jiri jiray, waana isku tashan jiray, waana isku tashan karnaa. Marka waxaan filayaa markaan tadamba keenno inay inoo suuro gasho inaan xeedho xeedhada ka ballaaran aan wada dul nimaadno ayaan ku talagelaynaa. Sidaa aad noola shaqayseen inaan wada shaqayno, annaga iyo guddida waxay naga go'an tahay inaan dadka Soomaaliyeed tusno inay aamini karaan, lacagtooda nagu aamini karaan ayaan tusi doonaa.
Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee ay doorteen xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay kulankii maanta xarunta golaha shacabka ay ku yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ay doorteen golaha wakiilada, waxaana uu ugu duceeyey in xilkaasi uu Ilaahay u fududeeyo.
Anigoo ku hadlayaa magaca golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, waxaan hambalyo iyo qiimo iyo bogaadin u gudbinaynaa, aan u dirayaa magaca golaha shacabka anoo ku hadlaya aan iyo bogaadin iyo hambalyo Mudane Baashi Maxamed Faarax oo hadda loo doortay golaha wakiilada Somaliland, hadda loo doortay guddoomiyenimada loogu doortay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu guulaysto, in maaragtaa guul golahaas uu guulaysto.
Xarakada Al-Shabaab ah ayaa waxa ay toogteen askari ka tirsanaa ciidanka Kenya, kaas oo la tilmaamay in ay ku qabteen dagaalkii ay ku qaadeen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa toogtay mid ka mid ah askartii ciidamada Kenya ee lagu qabtay weerarkii sanad hore ay ku qaadeen deegaanka Ceelcadde. Muuqaal kooban oo soconayay 13 daqiiqo oo ay faafisay garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ee lagu magacaabo Al-Kataa'ib ayaa soo bandhigay askarigan oo ay gadaal ka taagan yihiin rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku hubeysan bastoolado. Sawirro lagu baahiyey baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa askarigan Kenyaatigahi waxa uu marka hore fariin u dirayaa dowladda waddanka Kenya, eheladiisa iyo saaxiibadiis. Intaa kadibna waxaa filimka ay soo duubeen Al-Shabaab ka muuqanayay toogashada loo geysanayay askarigan Kenyaatiga, waxaana si weyn looga dareemay qaar ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan goobaha taageera Al-Shabaab. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case oo Somali News ugu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbaxani maanta ka dhacay deegaanka Beergadiid oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Beergadiid ay ku dalbanayeen in Beergadiid loo magacaabo degmo si ay uga mid noqoto Beergadiid degmooyinka gobolka Hiiraan, maadaama maamul goboleedka Hirshabeelle uu bilaabay ballaarinta degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku dhawaaqay magacaabista saddex degmo oo cusub oo ka mid noqon doona degmooyinka gobolka Hiiraan si loo ballaariyo degmooyinka gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii ka hadlay banaanbaxaasi ka dhacay Beergadiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore cida cambaaraynaa ma jirto, cida xaxagaynaa ma jirto, oo ama deegaana ama dada ama ka gooni ah. Waxaan ku saabsantao keliya cabashadeennu maamulka. Anu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada. Marka hore barabas noo yiilaa jiray, dukumenti baan haynaa, internetkaa laga helayaa. Waxaa noo magacaabay ninkii loor Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa oo Cali Cabdullaahi ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey. Dukumentiga hayna dowladku meel gaara ayaa dowlad rasmigaan ku sugayna, dowlad federaalaha timid, idaacadahaan dhegaysanaynay, internetkaan fiirinaynay, goormaa lagu dhawaaqa halayn. Horta dowladdaasaan ka sugayna federaalka. Mid ka dhow oo ka dhow aad dilaacday oo degmooyin magacaabaydaa la yidhi, degmooyin magacaabe dowladdu Xamare ba jirtaa, mid Badweyne degana magacaabayaa la yidhi oo tiriyaa degmooyina magacaabayna. Number one aan haddii magacaabe khayr Allahaasi, haddii degmooyin magacaabayaan number one aana, haddii degmo la magacaaba waay number one aana, number one kaasaan ka sugaynaa.
Muddahoraad waaye, xaquuq naga maqan oo lalaka haqirayaan raadsanayna. Beergadiid galbeedka Matabaan Beledweynuhu ku facyaha waa la ogyahay. Askarihii hore oo ilaalada loo yaqiinay aa joogi jiray intii kidiba magaalay. Waxaan annagu aan xaq u leenahay oon xaquuq u leenahay aan waynay oon dowladda Hirshabelle kalsoonida aanu qabnay waa kala noqonay, waana xaqirtay.
Xaqiraad la xaqiray degmada Beergadiid oo galbeedka Matabaan ah. Dadkaas annaga hadda wakhtiga hadda la jeedo dowladaa jirta, laakiin Beledweyne iyo Matabaan inta ka dhexaysa annagaa ka talin oo ammaankeeda sugna. Nala maamulayo wax noogu yimaada midna toona male.
Calanka Soomaaliya markii la saaray Beergadiid sideeda yahay. Calanka Soomaaliya markii la saaray hadda degmadan Beergadiid sideeda yahay. Haddana 50 tuulo ayaa hoos timaadoo maaragta ku magacaaban yihiin. Ayadan samafalka weydiiya, waxaa hoos timaada 50 tuulo. Dowladdaan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, dadweynahaan ku sheegaynaa, adduunkaan u sheegaynaa. Xaqiraadaas mana qaadan doonno, waxaan ku qaadanaynaa waa annaga nala tirtiro.
Magacaabo sidii u dhisan yihiin, qaabka yihiin, wax walba waa la soconnaa. Meeshaan waa degmo qadaamiyo, waa degmada Beergadiid. Waxay leedahay saldhig boolis, isbitaalay leedahay, ceel biyay leedahay, wax aynan lahayn ma lahan. Waa meel degmo astaahisho, waa afar masaajida u taallo. Laga bilaaba haddana iyadoo saas oo maamul ka telin oo ciidan ka tirsan Hirshabelle ama dowladda dhexe u sujoon ee waxay xukuntaa from Beledweyne ilaa Matabaan ee la dagaalantaa wax asbaarada ma waddooyinka soo gala tuugada. Marka waxay u sheegaynaa Cali Cabdullahi Cosoble inuuna degmadan xaqrin, inuu degmadan degmo buuxday tahay, inuu soo magacaabo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Midda kale, waxaan dirayaa oo baaqu dirayaa ragga hadda maamulka isku sheegaya ama ka tirsan ama kala soo jeeda deegaanadan oo dhahaya degmada Beergadiid degmo ma astaahesho. Waxaa uu sheegaynaa inayna matelin haddayna degmadan ayna istaahilin degmo.
Waxaan isleeyahnaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya meel walba asaa idiin joogo. Waxaa waa marka ilaa federaalka waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku ceebaynaa, weliba ku cambaaraynaynaa annaka haddaanu naloo magacaabin degmo, wax aan annaka aan kalsooniya u haynaa inaysan jirin oo wax alaalo waxaan u haynaa.
Beergadiid waxay ku fac tahay Beledweynay ku fac tahay, 50 tuulaa ku hareeraysan, istiraaji waaye, iskuullay leedahay, dugsi fara badanay leedahay, isbitaallay leedahay, saldhig boolisay leedahay. Degmo waayan horena dowladihii hore Cabdirashiid u ogaayeen, Siyaad Barre ogaay. Haddii allama intii ka dambaydana waxay ahayd dowlad la'aan. Meeshii aan xuquuqda ka sugaynana waa ka waaynay. Hirshabeelle saanugu haqaltaagaynay oo aan u lahayn way idin magacaabayaan, way naga reebeen degmooyadii.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa maanta loo dhaariyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo kadib xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Xafladaasi oo ay kusoo qayb galeen dad fara badan oo ku noolaa magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan naga soo diray Buuhoodle.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dad iyo diintu ay ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u tahay.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhaarinayay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamuud Cali Haybe, iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Xasan Jaamac Baydhabo, waxaana iyo weliba ku-xigeenadiisa. Waxaana xafladan kasoo qayb galay maamulka golaha deegaanka, cuqaasha, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Khaatumo ayaa waxaa doortay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo oo dhowaan iyagu markii khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Khaatumo lagu doortay Buuhoodle. Waxaa ugonaalkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo oo ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle soo dhaweeyey.
Wasaxbi wasalim. Kolley waxay la tahay moral xumada idinku dhacday dee shaqo mooyaane wax kale inaydan wax ku aaminayn. Inaanu la mid namaadno shaqadii dadka yaga sidii niyaddoodu ay u samaan lahayd, si moralkooda u dheeraan lahayd, siday guul ku gaadhi lahayd.
Waanu idin taageeraynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waxaanu noqonaynaa baalashii aad ku duuli lahaydeen. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad danta ummadda aad ta shiqsi intaad meel iska dhigtaan. Waxaa waye qofku danta shiqsi wuxuu heli karaa markuu ummadda iyo qaranka uu taam yeele ee uu ka shaqeeyo. Ninka halkan inoo saaran yaynanuuna afka ka odhanin cadow ayna dhex taageen miinadan inagu dhex saaran aasan aan iska saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xukuumaddii toddobada tobanka wasiir ka mid ahayd ee Cali Khaliif Galay, saddex wasiir baa ka jooga hadda, lixna way ka tagtay mar hore. Xubnihii uu xilka ka qaaday boosaskoodii cid lagu bedelay ma jiraan. Xukuumaddii waa la kala diray. Haddana waxaa la doonayaa baarlamaanka in la kala diro oo magaca lala wareego U celiyo Hargeysa oo tuurta lagu qaado, war lagu qaadan maayo.
Ee shirguddoonka iyo madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, haddana kusimaha madaxweynaha ah Khaatumo, waxaanu leenahay war waxa aad marteen iyo idin qaban. Kitaab baa kii Ilaahay baad noo marteen, kuwii horena kitaabkaa qaban, kuwii horena kitaabkaa dili oo qaban. Idinkana waxaanu idin leenahay war Ilahay baan idinku dhaariyey, idinkuna ha xeray weydaarinina oo sida kuwaa fashilmay sidoodii ha u fashilmina, fashilmi maysaan. Waxaan leeyahay shacabkuna war kuwa waxa ay qabtaan sida ay yeelaan baynu kula shaqaynaynaa, wanaag baynu ka rajaynaynaa, wanaaggaasaynu kula shaqaynaynaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa nimankiina maanta beddelay ee xukunkii hore beddelayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidii nimankii hore noo gelina. Haddii ay idinla noqoto inaad meel kale gashaan, noo sheego, waxaad tidhahaan meel kaleaanu gelaynaaye danihiinnii qabsada, na dhibi mayso. Waxaanu khadyaan ka istaagnay afar nin oo faqaysa oo habeenkii intay boorso gasho la guuro gelaysa, afar nin oo dabaq saaran. Wadnihii bayna caddeeyeen, dhibaatoo dhan bay nagu fureen, ummaddii oo dhan bay dhibeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Cali Haybe, waxaana ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ugu horreeya, waxaana uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh.
Ugu horreeyaan qaadi doonno haddii Allah awoodda la idmo, baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaystirka, maxaan ku rahdaa, golihiisa baarlamaanka iyo arrimaha khuseeya baarlamaanka. Anigu haddii Allah awoodda la idmo muddo dhow oo kooban oo maalmo ah waxaan soo magacaabi doonaa, haddii Allah idmo, xukuumad tayo badan oo tiray oo kooban, oo weliba waan idiin sii tilmaamayaa kuwo ah kuwo aad, maxaan ku dhahdaay, ku qanci doontaan. Kuwii xilalkooda ku waayey maxaa daacadda u tihiin? Kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey maxaad Somaliland u jeclaan weydeen? Kuwii ku adkaystay rabitaanka calankaa buluugga ah iyo kaa faraska leh ee Khaatumo bay ahaan doonaan xubnaha soo magacaabi doono.
Waxaa la Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.
Dibadbax nabadeed oo ay ka qaybgalayaan shacab fara badan islamarkaana loogu soo horjeedo xukun ay dhowaan riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbax nabadeed islamarkaana ay sameynayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay isugu tageen fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka cabanayay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil ay ku xukuntay Axmed Cabdulaahi Ciidiid oo ka mid ahaa ilaaladii hantidhowrihii qaranka oo ay dowladda Soomaaliya xilka ka qaaday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay oo la hadlay telefishinka Somali News.
Xukunka cadaalad darrada nooga nagala riday, maxaa la yidhahdaaye, oo aysan ilaa hadda xukuumadda iyo heer madaxweyne aysan ka hadlin oo ay noo wada aaminsan yihiin. Annaka waxaan aaminsannahay xukunkaas inuu cadaalad darro yahay, because shareecada islaamka lasla tagaa, maxaa la yidhahdaaye, waxaa wada hadli karaa, waxaa laisla aadaaye, maxaa la yidhahdaaye, dhaqanka Soomaaliyeed lasla aadaa. Midda kaleeto, wasiir Cabaas, Allah u naxariisto. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqi lahay shacabka ayaka isku goynayaan, shacabka banaanbaxa ay maalin walba soo baxayaan waxaa ka mas-uula dowladda, waa inay hadashaa. Beeshaan kacsan waa inay dowladda la hadashaa, beeshaan kacsan waa inay dowladda la hadashaa.
Beel jirtaan nahay, mana la handadi karo, mana la xaqiri karo, mana ka yeelayno, mana ka yeeli doono. Dowladdana shacabka codkiisa ee ku timid, shacabka codka shacabkiyaana nahay, kalsoonidana waan kala laabanay, mana doonayno, mana ka yeelayno. Haddii aysan dib u fiirin ee ay ku fududaadaan cawaaqib xumada ka dhalata, annaga waxba nagama quseeyaan. Annaga beel jirtaan nahay, wiilkeenna xukunka cadaalad ha la hor keeno, si cadaalad ha uga hadasho, ra-iisul wasaaraha ka hadlo, madaxweynaha ka hadlo.
Dumarkii waa banaanbaxayaan, dhalinyaradii waa banaanbaxayaan. Midaan jooji doona maaha ilaa cadaaladu ee xukunka si cadaalada loo qaado, si nidaama iyo brotocool uu dhaco. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii, laakiin qaloociisaana dhibaa. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa ognahay, laakiin qaloociisaana dhibaa. Madaxweynuhu waa inuu arrinkan ka hadlaa. Waa masiirka ugu dambeeya dalka ee loo soo noqonayo, waa inuu si toos uga hadlaa.
Jirka Dahsoon maantay ku bannaan baxay ayaan ka mid nahnay. Waxaana ka hadlaynaa xukunka cadaalad darrada ah oo lagu riday Axmed Cabdulaahi Cabdiceydiid oo cadaaladda ka fog.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu soo farageliyo, uu hadlo, uu waxaan dhacaya uu soo farageliyo. Waxaan nahnay beelo kacsan oo dulmalayaal ah oo la dulmiyey. Marka sidaas daraaddeed wuxuu uga aaminsan yahay ma garanayno, wuxuu hadli la'yahay ma garanayno. Madaxweynaha waxaan doonaynaa inuu hadlo, inuu ka hadlo wiilkan yar. Waa inuu maxkamadda sare xukunka cadaalad darrada ay riday waa inuu soo farageliyaa. Madaxweyne, soo farageliyaan ku leenahay, annagoo shucuub ah oo shucuubta beelaha Habargidir haweenkeedii ah oo halkan ku bannaan baxaynay. Waxaan doonaynaa inaad halkaas maxaan ku rahdaa aad nooga ambaqaado sheekadan ood naga joojiso cadaalad xumada.
Dhiig badan baa baxayo. Marka run ahaantii waan ka hadli lahaa taas. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan waxaan dhihi lahaa aniga heesta macnaha saan ay ku socdaan ha joojiyaano, sidaan ay ku socdaan ha joojiyaan, mar labaad, mar saddexaad, sidaan ay ku socdaan ha joojiyaan. Haddii kale macnaha Hawiye meeshii Muqdisho oo la dhihi jiray waxay dhahayaan Soomaaliya. Hadday runta ka hadlaan, madaxweynaha wuxuu dhahaa Soomaaliya ma ahan Soomaaliyadii hore, Soomaaliya cusub weeye. Marka sidaan ha ka daaya beesha Habargidir. Haddii aan nahnay koley annaga waa dhiidhisanahnay, mar walbana waa dhiidhisanana, waan cambaareynhaynaa. Cambaareynteen ugu weyn waxaa weeye.
Shalay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shir ay ku qabteen beesha Habargidir, kuwaasoo sheegeen gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan xukunkaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay Axmed Cabdulaahi Cidiid xukun dila. Waxaana laga wardhoorayaa dowladda Soomaaliya siday uga hadli doonto cabashadani kasoo yeeraysa beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib safaro shaqo uu ku joogay magaalada Nairobi. Waryahayaga Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Deeqo Ibraahim Cumar, oo muddooyinkii ugu dambeeyay safaro shaqo ay ku joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay xubno ka tirsan ururka dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn safarkeedii iyo imaanshiyaheeda Baydhabo ka warbixisay Deeqo Ibraahim Cumar, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Eed iyadan mahadsanta wasiiriday waxay dhawaatay Koonfur Galbeed Nimco Nuur Cali. Wayba safar shaqan ka maqanaya Nairobi, safarka soo qosay dhalinyarada Koonfur Galbeed sidii loo hormariyay fadi, waana kulan jaaliyadda Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyaradii oo ka nool Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nimco Nuur Cali, ayaa dhankeeda soo dhoweysay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Noo magacayga Nimco Nuur Cali, may eedi eedanka faraxsana jeek walaalay oo aniga muddo ee shal noqonayni Deeqi Ibraahim, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, oo geeka dibaan ka naqatay magaalada Baydhabo, safeerlanuunahan ka dhawayni oo shaqaninka maqonayti biloogilaha dhaafay. Mayna ku rajaya intii walbadan nin wada insha Allah man nin faahfaahin haddii kudiba nin faahfaahayaasa waan eedi eedahan ka dhawaaw kin lahaa mar lamaad mar saddexaad Deeqo ha dhawaaw.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Shacab fara badan oo ku nool magaalada Saylac ayaa waxay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen duqa cusub ee degmada Saylac, kaas oo soo gaaray degmadaasi. Wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyer ayaa warkan inoo soo diray.
Jawiga Boorama waxa uu ahaa mid degan islamarkaasina roobanayd. Saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Waxaan ka soo ambabaxnay magaaladaasi Boorama annagoo u jihaysanay dhinacaasi magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, oo markaasaana qayb ka ahayn wafdi uu hogaaminayo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige. Safarkan oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaasina deegaano kala duwan lagu soo maray ayaa intaan safarkaasi ku jirnay ayaa wafdiga uu hogaaminayo maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige, ay soo dhaweyno ballaadhan kala kulmeen degmooyinkaasi aanu maraynay. Ugu dambayn, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal ayaa wafdigu hogaaminayay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey dadka deegaankaasi, iyadoo markaasina lagu soo galbiyey gaadiid aad u tiro badan masaafad ahaan u jirta 10 kilomitir. Ugu dambayntii, gaadiidkii tirada badnaa ee galbinayay wafdigu hogaaminaya maayirka degmadaasi Saylac ayaa waxay isugu soo biyo shubteen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Saylac.
Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Saylac, waxayna sheegeen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee degmada Saylac oo si diiran noogu soo dhoweeyey degmada Saylac, annaga iyo guddoomiyihii cusbaa ee degmada Saylac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad dadweynaha sida fiican noo soo dhoweeyey ee nagaga hor yimid magaalada baalkeeda nagaga hor yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, insha Allah, waxa weeyaan maalinba xilka maalin buu hayaa. Waxa weeyaan guddoomiyihii horena ee walaalkay ahaana kolley xilku meel kama tegin ayaan runtii qabaa.
Alxamdulilah walaali, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii degmada cusbaa, Sacad Daahir Cige. Ha soo dhowaado magaraysa, dhammaan dadweynaha u diyaara insha Allah. Ilaahayna magaraysa bashbash iyo barwaaqaalana ha ku asturo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey tan ilaa iyo Boorama iyo Saylac uu soo socday.
Waxaan ugu mahad celinayaa runtii dadkan reer Saylac ee sida wanaagsan noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, iyadoo qorraxduna kulushahay oo saakoo dhan noo taagnaydeen jidka sidaad noo soo dhowayn lahaydeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waanad mahadsan tihiin.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa laga dheehan karayey wejiyada dadka ku nool degmadaasi Saylac ee xarunta gobolkaasi Salel inay u hamuun qabeen inay maruun helaan inuu isbeddel ku yimaado golaha deegaanka degmadaasi Saylac, oo markaasi ay saluug badan ay ka muujinayeen maamulkii markaasi degmadaasi haystay. Waa Maxamed Xasan Sharbeere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Sool ayaa aragtida ay ka aaminsan yihiin xisbiga Wadani waxa ay ka dhiibteen xilli ay la hadlayeen telefishinka Somali News. Waxaa sidoo kale ay eedeymo u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye. Wariyaha iyaga Fatxi Faarax Diriye ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Laascaanood.
Iyadoo si rasmiya saaka loo doortay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland hogaamin doona, ayaa waxaa tartan xoog badani uu dhex maray guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo isna u cararay hogaaminta guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqay natiijadii rasmiga ahayd ee codkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ku guulaystay hogaaminta jagada guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, laga bilaabo taariikhda maantana uu ahaado guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga Somali News ayaa wax ka weydiiyey xildhibaanadii ka soo qayb galay golahaasi bal dareenkooda iyo siday u arkaan doorashadani qaabkay qabsoontay. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadii iyagu u codeeyey xildhibaan Talyanle oo u ordayey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba lagaga shubtay codadkaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen sida tan.
Guuldarrada waanu hambalyeynay Baashe, inkastoo haddana imika tira soo baxday oo xildhibaanadeedii leeyihiin dee salla calee xagga 39 inagaa lahayn, haddana arrinkii dee waa kii naaleeyaba waa laisku jira, madaxaa laga jira dowladda labadiiba ka jirtay, Nuur iyo Naaleeyaba madaxa dowladda ka guusay. Korena waa la dilay, Cabdiraxmaan Talyanlena waa la dilay. Arrinka golaha kale kuma koobneen, xukuumadda faragelin xoog lena u haysay, lacag xoog leh la bixiyey. Salla caleh, arrimuhu saasay ku dhammaadeen. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, si kastaba ha ahaatee, reer Nugaalla waan la hadlayaa. Nugaalay ninka idin qadariyo waa annaga, salla caleh. Marka daway sunna baanu leenahay, codka dambaanu leenahay insha Allah, guusha dambaanu leenahay insha Allah, qosolka dambaanu leenahay insha Allah. Ilaahayna waa arkaa dee salla caleh. Haddii xitaa nala khiyaameeyey oo wax la isweydaariyey lafteeda, dee Allah Ilaahay baan ku reebnaa anigu
Ku dhow xeerar badan baa qabyo ah, xeerar kalena way jiraan. Ujeeddada ugu weyn ood uga codaysa xildhibaan Talyanle maxay ahayd?
Waa naqaanaa Talyaaniga, waa naqaanaa. Gudoomiyaha cusub ee iminka fadhiistay waxba ka sheegi maayo, arrinkaas wuu dhammaaday. Golaha dabeecaddiisa waxa weeyaan ninka halkaa fadhiistaa guddoomiye, ninka guddoomiye ku-xigeenkana waa noo ku-xigeen. Arrinkaas wuu dhammaaday. Ilmaadare 20 sannadood baan golahaa joogay, golahayga waxba kama sheegayaan si kastaba ahaatee.
Bidaar Taagan xildhibaanka, bal waxaan weydiin doonaa bal qaabka u dhacday doorashadii tartanka xooggan uu ka dhacay ee golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay u tartamayeen Baashe Maxamuud Faarax iyo xildhibaan Talyanle, halka uu ku guulaystay xildhibaan Baashe. Bal markaas xildhibaanka ayaan weydiin doonaa cidda u codeeyey iyo sidoo kale bal siduu arkayay doorashada halkaasi ka dhacday. Kusoo dhow telefishinka caalamiga Soomaaliya.
Horta guul baa dhacday mar haddii golihii loo baahan yahay oo si loo doortay, macnaha inkastoo anigu waxaan u codeeyo Talyanle. Iminkana waxaan aaminsanahay anagu khalad ma dhacay. Iminkada marka la tiriyo in khalad dhacay oo xag 39 xaggayga hadaan aaminsanahay.
Maxaa sababayaad ku sababaysaa?
Waxaan ku sababayaa tirad baanu haysanaa codaysay, ma garan. Waxaan sheegaynaa
Hagaag, weli waxaan ku jirnaa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Baashe oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Sahan Development ayaa deeq dhaqaalaha gaarsiiyey dadkii miinadu ay kula kacday deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan ayaa waxaa soo diray hay-adda Sahan Development Organization ee UK, iyadoona ay soo marsiiyeen Sheekh Maxamuud Salaad Warsame oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Sool. Ayaa loogu talagalay dadkii ay dhibaatadu ay kasoo gaadhay miinadii ku qaraxday deegaanka Adhicadeeye gobolka Sool, gaar ahaan dad barakacyaal ahaa oo iyagu halkaasi xooluhu ay ka dhammaadeen oo kusoo xarooday. Deeqdan ayaa waxaa ka guddoomiyey maamulka caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, waxaana qof kasta gacanta laga saaray dhaqaalihii qadarka ahaa ay ugu talagaleen hay-adda Sahan Development Organization ee fadhigeedu yahay UK. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamuud Salaad Warsame.
Cusbitalka anigoo ah Maxamuud Salaad Warsame, waxaan soo gaadhsiinay deeq lacageed oo naga soo gaadhay Sahan Development Organization UK, uuna soo gaadhsiiyey Jaamac Xaashi Shire, khayr Allaha siiyo, iyo rag kalena soo gaadhsiiyeen. Keligii nama soo gaadhsiiyeen, laba daraf bay naga soo gaadhay, kulligoodba waxay ka tirsanaayeen Sahan. Marka lacagta ayaan u qaybinay, lacag $1000 ah baanu u qaybinay dadka halkaa jiifa oo tiradooda ay dhammayd 19 qof, waana gaadhsiinay. Waxaadna ka arki doontaan waxaa maaragtay warbaahinta iyo baad ka arki doontaan. Waxaan ku dardaarmaynaa in dadka dhibaatooyinka waxyeelooyinka abaareed, kuwa caafimaad, kuwa cudurrada intaahi loo taakuleeyo oo wax loo taro oo dadka dhibaataysan wax loo gaadhsiiyo. Qolada caafimaadkana aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay wadaan.
Dadkaa dhaawace aad aragtaan ee cusbitaalka jiifa oo annaga laftiga iyo hawshoodu ay dee si gaar noo hayso, dee dadkii dadka mas-uulka ku ahayay gacanta ku hayay aanu nahay. Marka cid kastoo wax soo gaadhsiisa oo wax ku soo sadaqadaysata aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Maantana waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa gruubkan organisationkan Sahan oo maanta halka kan aanu taagannahay ku soo gaadhsiiyey dadka xanuunsanaya lacag. Aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo wixii ka horreeyey ee soo gaadhsiiyey gargaarkaba.
Sheekh Maxamuud Salaad Warsame oo maanta uu ka soo guddoomay oo ka soo qaaday lacag $1000 ah Sahan Development Organization UK ah oo soo gaadhsiiyey shiikhu dadkii miinadu ku qaraxday oo jooga cusbitaalka weli lagu dabiibayo. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Weliba waxaan aada ugu dhacay oo aada iyo aada ugu sii dhacay sida wacan oo u soo qaybiyey lacagta oo u soo jejabiyey ee ilaa kaash ugu qaybiyey. Waa nin aan la yaabay sidaa maaragtay xisaabta u sameeyey. Shiikha aad baan ugu mahadcelinayaa. Weli dadka ganacsatada dee ragga unbaa wax keenaye, weli dumarkana iyagaa ugu ganacsi weyn. Weli qof magac leh oo dumara oo wax keenay weli maan arkin. Waxaan leeyahay dumarka weliba qudaarta iibiya ee bardhaleyda ee gaadhiyaasha leh ee reer Laascaanooda, war sadaqada bixiya oo dadkiina waxu keena oo Ilaahay ka boqo, dadkiina waxu keena. Ragga unbaa wax keenaya, weli wax dumara wax keenay maan arkin. Annaguna waxaanu aada iyo aada ugu shaqaynaynaa dadkayaga, ugu heelannahay. Waxaan hambalyo gaara usii gaadhsiinayaa wasaaradda caafimaadka ee uu hogaaminayo wasiirka yahay Xagla Toosiyo.
Dadkan ayaa haatan kasoo kabanaya dhibaatadii soo gaadhay, iyadoo bahda caafimaadka ee isbitaalka magaalada Laascanood iyo dad iyagu soo caawiyey ay garab istaageen. Cabdikariin Olol, Somali News.
Magaalada Laascanood.
Daafurka ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray barnaamij loogu magacdaray ololaha aragti wadaagga higsiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ka qayb galay barnaamijkaasi Muqdisho lagu soo bandhigayay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa barnaamijkaasi lasoo bandhigayay. Ujeedka barnaamijka loo qabtay ayaa waxa uu ahaa in laga wada shaqeeyo xuquuqdii ay lahayd gobolka Banaadir, islamarkaana lala mid dhigo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada maanta la isugu yimid waxa uu yahay.
Waxaan maanta daahfuraynaa ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo ah ololo dadka talada dib loogu celinayo, iyadoo loo maraayo barnaamijyo fara badan sida daadejinta maamulka, aragti wadaagga, isxilqaan iyo isku tashi dadweyne si loo helo hiigsi caasimad oo ku salaysan aragtida Muqdishaawiga. Barnaamijkan wuxuu ka hirgelayaa dhammaan 17-ka degmooyin ee gobolka Banaadir. Ujeedooyinka barnaamijka aragti wadaagga ku saabsan yahay waxaa ka mid ah: kow, in talada iyo go'aan qaadashada ay ka soo bilaabto shacabka si ay u noqdaan dad talo ku leh habka ay rabaan in lagu maamulo ama lagu matalo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Mayow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah guddiga dastuurka. Waxa uu sheegay in marnaba la aqbali doonin in xuquuq la-aan ay ahaato caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana xuquuq ay yeeshaan maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya.
Baarlamaanka waxaa weye dastuur ahaan daraaf baa lasoo sameeyey mar hore. Magaalada Muqdisho laftirkeeda maqaamkeeda aad baa looga dooday, baarlamaankana wuu hor yaalaa haddii in mataqaana ayaga laftirkooda ay ka doodaan. Xamar ama Muqdisho haddaanan mataqaana xuquuqdeeda la siinin, tan gobollada laftirkooda waxa weeye ayaga waxa weye ciriiray gelaysaa laftirkeeda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo isna ka hadlay barnaamijkaasi waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Muqdisho in aragtidooda ay ka dhiibtaan, islamarkaana waxa uu carabka ku adkeeyey in uu tegi doono degmooyinka gobolka Banaadir si aragtida bulshada ay u hayaan ay usoo gudbiyaan maamulka gobolka Banaadir.
Marka daahfurkan hadda halkan inta noogu dhammaado, qayb ayay hoos ku leeyihiin oo waxay geli doonaan group work oo su-aalaha halkan ku qoran oo qaybaha kala duwan, haddii ay noqon lahayd aan arrimaha bulshada ama adeegga asaasiga, hadday noqon lahayd arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hadday noqon lahayd arrimaha amniga, hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda, su'aalo laga soo diyaariyey ayay group work ku geli doonaan. Su-aalahaas oo ugu dambeyntii laga samayn doono daraasad cilmiyeeda oo aan kulligeena wadaagno. Keliya maaha maanta inay inta halkan ku ekaan doonaan. Waxaa sharaf iya inaan sidoo kale idin ogeysiiyo in aragti wadaagga maanta waa daahfur iyo in aan group work, group sessionkaas halkan loo wada fadhiisto laga shaqeeyo, laakiin waxaa ku xigi doona aragti wadaag 17-ka degmo oo mid mid aan u tegi doono oo aan dadka la fadhiisan doono.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxa uu sheegay in laga wada shaqeeyo sidii xuquuqdeeda ay u heli lahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in arrinkaasi laga wada hadlo xilligan.
Waa arrin muhiim ah in la helo Muqdisho waxay xaqa u leedahay heshaha oo ka dooda, waxaa xaqa loogu leeyahana lagala xisaabtamo. Aad bay muhiim u tahay Muqdisho dib u eegta shalayto, ku qanacsan maanta iyo meeshay joogto, berri iyo meeshay u socotaan ay u qeexan tahay. Maqaamka Muqdisho waxa uu noqon doonaa waa dastuuri. Reer Muqdishona codka ugu weyn bay ku leeyihiin, xuquuqdooday leeyihiin.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali News waan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha dhexe, daawadayaal, waa naginta.